Xumaanta iyo wanaaggana aan kala garanno. Kitaabka aynala hadlaya, xadiidta aynala hadlaysaa, siirada aynala hadlaysaa. Khawaarijtu maxay yihiin? Khawaarijtu waa sharul khalqi wal khaliiqa. Caliyi bin Abi Daalib ayuu rasuulku la dardaarmay. Wuxuu ku yidhi: Caliyow, aday kugu soo baxayaan, waa caamul fitna. Kii u horreeyey Dulquwaysaruu ahaayo yoomu Xunayn buu ahaa. Kii labaadna Ibnu Sab uu ahaayo waa kii Cuthmaan dilay. Kii saddexaadna Ibni Muljam buu noqon doonaa. Sidii aan u jirid goyn lahaa u jirid gooyo, sida balka beerta loo jaro u jar buu yidhi. Waxaad u laysaa sidii Caad iyo wa Iram buu yidhi. Midda kale, waa walaalo, waa walaalaa la leeyahay. Yowmu Beder, haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim, markuu Ilaahay ina lahaa suuratulxaj, afartii isu soo baxday dee reer Rabiici iyo reer Cabdilmudalib bay ahaayeen. Nebi Nuux iyo wiilkiisii baa kala tegey. Kitaabkii Towraad ahaa kuwiisii shayddaanku leexsaday waa Yuhuudda. Kitaabkii Injiil ahaana kuwiisa shayddaanku leexsaday waa Freemasonka. Kitaabkii Furqaan ahaana kuwa uu shayddaanku leexsaday waa khawaarijta. Xadiidta inoo sheegaysa. Weli miyaad aragteen nin wahaabiyahoo intuu soo istaago muxaadaro ku qabanaya sifatu Dulquwaysara iyo wa sifatu Ibnu Saba iyo wa sifatu Cabdiraxmaan binu Muljam iyo wa sifatu khawaarij? Maxay u sharxi laayihiin? Dee iyagaa issharxaya. Markaa isma sharxayaane, sidii kuwii ee Yuhuudda ahaa ee rasuulku ugu yimid Madiina ay xaqa gacanta u saari jireen bay dhaafayaan. Dumarka iyo carruurta iyo maxasta iyo dadka aan diinta fahankiisa lahaynna way ku dulwareegaan. Oo haweenka iyo waxaa jirtay oonu soo joogay 13 sano ayaa Sir Cali Kalaab waxaa lagu qaban jiray muxaadaro bilaa. Muxaadarada Umal iyo Shibili baa qaban jiray. Naagaha markii lacagta laga dhammeeyo ee lacagtu dhammaataa, waxaa la odhan jiray: dahabkii miyaad kaydaysateen? Aayaddii suuratu Bere ku jirtaa loo akhrin jiray. Markii dumarkuna dee qalbigoodu way jilicsan yihiin, naag waliba naagta kale intay dhegta u dhiibto: naarta iga fur, naarta iga fur, naarta iga fur. 5 kiilo oo dahaba inta lasoo qaado suuqa sarifka lanoogu keeno yaa loo kaashgarayn jiray. Hadda waa 5-tii kiilo ee haweenkii maanta ee Sar Cali Kalaa barxadda iidda lagu tukado lagaga soo furtay weeyaan. Maxay doorisaa isbaarada Xamar? Waxba ma dooriso. Xubullaahi iyo wa xubu dunyaa qalbiga bilow aadmiga ma wada gasho. Hadday xubullaahi ku jirto, xubudunyaa meelay ka gasha male. Hadday xubudunyaa ku jirtana, xubullaahi meelay ka gasha ma laho. Ilaahay waa shaakir, waa qani, wax lala shariig yeelana waasac buu ka yahay. Wuxuu leeyahay: jinkiinna iyo insigiinna iyo kulligiin haddaad gaalowdaan, aniga Ilaahay milkigiisa irbad badda saa loo dhexgeliyey inta ay soo qaado, bal irbad biyo, bal irbad badda dhexgeliyoo soo qaad, maxay soo qaaday? Waxba. Intaa way ka yar tahay. Waxaa kaluu leeyahay: hadday adduunyadu garab kale cayla dhan tahay, gaal kaba biyo amaana kabiyeen buu khaaliqulmakhluuq uu leeyahay. War ma Xasan baa maanta madaxweyne loo wataa? War ma waxa socda ayaa wax dad islaama ka dhex socda?
Ugu Dambayntii hal daqiiqadoo kusoo gabagabaynaya, Maxamuud Faaraxow, sideen ku cabiri karnaa, maxaan ku tilmaami karnaa dadkii Xasan Sheekh Maxamuud shalay isagoo masaajidka taagan ee Itoobiya waa cadowga koowaad Shabaab ka daran lahaa, haddana maanta Itoobiya macnihii ciidamada iyo diyaaradaheeda isticmaalayo oo shacabka Soomaaliyeed ku laynayo, gaar ahaan shacabka Hawiye usoo kaxaystay, welina usii sacbatumaayo, shalayna sacbada u tumaaya, maantana sacabka u tumaayo, dadkaasi maxaan ku tilmaami karnaa daqiiqadda ugu dambaysa?
Walaal, waxaan ku tilmaami karnaa wiilkii yaraa ee caloosha kuusnaa ee sidii u hadleeyey Dulquwaysara ee lahaa Itoobiya waa cadow, kuwaasina waa caruurtii ay Itoobiyaankii 2006kii ee ku dhaleen dalka. 2006kii ilmihii dhashay nooc kastaba ha ahaadee.
Soomaali way wada og tahay. Ma mujtamaca Koonfur Galbeed ee mujtamaca Mayland miyaa 2006 kii dhashay oo ma ciidamadii Etoobiyaa dhalay? Yacni walaal, afkooda iyo dhegahooda iyo afcaashoodu isma maqlayaan, waa wada musaylamatul-kadaabiin. Xasan Daarood waxba ma yeeli karo. Xasan cidda uu gumaadayo ee 75% wuxuu dilay ah waa Hawiye, waa Hiraab, waa Xawaadle, waa Abgaal, waa Habargidir iyo inta Soomaalida ahee la nool. Soomaali way wada nooshahaye. Cidda uu Xasan duulaanka ku yahayna waa Mayland. Cidda uu rabo inuu qabsado ee uu intaas oo dhan u araranayo waa Baydhabo, Shabeellaha Hoose, Baay, Bakool, Gedo. Lax bir loo afaysanayo oo xidhan oo maalin udxiyaa la rabay in la gowraco ayay Xasan u yihiin Maylantu. Kuwa horgallada ah ee Daarood, horgalka ugu xun ee Daarood waa Xamse, sow maaha? Xamsena 200 oo jeer ayuu Xasan moolka godka ku sii ridayaa, waayo wuxuuba bixinayaa dee inuunan ra'iisul wasaareba ahayne uu yahay xudurulqaa'ib meesha iska jooga. Sidaana waxaa ku dhimanaysa dowladnimadii. Yacni inuu Xamse ka hor yimaado Xasan iyo inuu Xasan gooheer yidhaahdo uu meel u fadhiyo, Daarood midkee guul u ah? Daarood waxaa guul u ah inuu Xamse sidiisan ahaado, wuuna ku tala gashan yahay. Daaroodna waa kaad ogeydo dee intaa yaree Daacishka ah ee uu ku soo abaabuleenay kharashaadka ku bixiyeen isagiiyo Ismaaciil Cumar Geelle calooshida ay soo kiraysteen, uu islahaa Puntland ku burburi. 200 oo jeer bay Puntland dallacday oo Puntland waxay noqotay Soomaali dad difaacaya, islaamnimadii difaacaya, mujtamaca Soomaaliga iyo dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed iyo diinta Soomaaliyeed iyo jiritaanka Soomaaliyeed bay Puntland difaacaysaa. Xasanna intuu wax kale ka soo tegey iyuu Abgaal gumaadayaa. Labadaa derajay horta kale leeyihiin. Laakiin reerkan la yidhaahdo Mayland, Aadan Madoobe, TikTok, Robow, ma waxay u haystaan xilka dowladnimada tafadul uu Xasan ugu tafadulay manni. Ilaahay baa markuu rasuulka inoo soo diray baa wuxuu leeyahay, waxaan mu'miniinta waxaa lagu manaystay rasuulka, aayaddii Suuratu Aali Cimraan ku jirtay, sida qiimaha uu rasuulku leeyahay. Markuu rasuulka la hadlayeyna wuxuu ku yidhi Suuratu Faadir: walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Waxa weeyaan Raxan Weyn waxaan leeyahay, Raxan Weyney, ama iska indha tira ama indhaha fura. Xasan cidduu dhul ka qaadan ama uu ciyaalkeeda gumaadi ama uu duulaanka ku yahay waa dadka loo yaqaano Maylaanta, Banaadir ka bilow ee Shabeellooyinka ilaa iyo dadkan ilaa iyo Beledweyne, webiga Shabeelle meeshuu Soomaaliya ka soo galo ilaa iyo Banaadir ilaa iyo wixii ka hoosaysa ayuu Xasan u socdaa. Xasan wuxuu u socdaa Soomaaliya Siyaad Barraa 18 gobol ka dhigay ee waa inaan lixdii gobol u celiyaa. Haddana 1960gii xataa Soomaaliya way ka liidataayoo 1960gii Ingiriis iyo Talyaani baa haystay. 196da waddan ee caalamka ee UN-ta la yidhaahdo, United Nationka, ee NATO, yabnal Yahuudiyada, BRICS, shirkadaha Yuhuudda, Talyaaniga, calooshoodu shaqaystayaasha, haadiya waraaba bel sidii laga dhigayay wadamadan Afrika ee dheemanka iyo uraniumka iyo waxleh ee Faransiiska iyo hadda laga saarayay iyo bilij waxaas, sidaasoo kale ayuu Xasan horbaxan ka yahay. Xasan 2026-ka Inuu wax Soomaali dowlad Soomaaliyeed la yidhaahdo uu soo afjaraa la rabaa. 2030-kana dowlado yaryar oo sida Jabuuti oo kale oo istaraatiijiyadeeda badda iyo khidaarka laga qayqaybsado oo Idoorland dhinac loo goosto oo inba dhinac loo goosto ayuu Xasan horbaxanyo ka yahay. Anigu waxaan leeyahay cid kaloo lala hadlaa ma jirto. Daarood dhulka Soomaaliyeed 60% buu gacanta ku haystaa. Soomaalinimada iyo kaadhkeedana dee soomaalinimadu kaadh ma aha. Markii Nairobi lagu dhisayey dowladda ayaa muddo 9 bilooda waxa uu shirku taagnaa qodob la odhan jiray beleneriga oo ahaa yaa Soomaali ah, oo Kenya iyo Itoobiya waxay wateen in laga dhigo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga iyo Ingiriiska iyo European Unionku waxay wateen in ay ka dhigaan. 9 bilood oo kaamila ayuu shirku qodobkaa taagnaa. Maxamed Dheere Qalaad, ninkii la odhan jiray Xawaadle, ninkii la odhan jiray Cusmaan Xasan Cali Caato, Qanyare, Muuse Suudi, Maxamed Dheere isagoo Jowhar jooguu la soo hadlay Salaad Cali Jeel. Aryaa Salaad Cali Jeel, aryaa Salaad, waan ag taagnahay. Aryaa diyaarada tiriyo dadka Ambagaadi jooga diyaarado u koreeyo soo qaado mahaan Jowhara keenuu dhahay. Yacni kuwii warlordska ahaa waxay diideen buu Xasan wataa, oo waxa weeyaan jinsigii Soomaaliga ahaa buu Xasan yaa wuxuu rabaa, wuxuu leeyahay anaa soomaalinimada bixinaya. Isagu soomaalinimada odayga uu sheegtay ee Sheekh Maxamuud la yidhaahdo ee uu aakhari iyo adduunba seejiyey ee waxaa dhibaato ahe uu geysanayay magaciisii uu ku bi'inayo ayaa isagoo aqoon-yahan sheeganaya tallaabadii koowaad ee uu qaaday wuxuu noqday muqawadka qaadka iyo magafaha iyo black maniga iyo dealerska iyo tahriib buu noqday. PhD na waa sheeganayaa. Xagee adduunka lagu arkay nin madaxweyne ah oo waddankiisa daroogo iyo qaad heshiis ugu soo gala oo bishii $4,500,000 isagu qaadanaya? Waxa weeyaan waxaa lala hadlayaa oo maanta hadal dhagahooda inay furaan oo indhaha furaan laga rabaa waa ummadda la yidhaahdo Mayland. Cid kaloo lala hadlaa ma jirto. Weli miyaad aragteen caalim Hawiye ah oo xumaanta Hawiye intuu soo istaago yidhahda innii beri beri baan ka ahay yidhahda? Miyaad aragteen? Alleelehe ninkii Boqolsoon la odhan jiray yaa isbaarooyinka iyo wax diidi jiray oo isagiina iyagaa dilay. Caalimka Hawiyeynu naqaano waa kuwii dhalacal badru calayna Itoobiyaanka ku soo dhoweynayey, waa kuwii qubuuraha 90,000 fadwooday, waa Bashiir Axmed Salaad iyo waa Cali Wajiis. Puntland in la weeraro waa xaq. Kuwii Somaliland ee berigii Muuse Biixi odhan jiray Laascaano waxay ka baxday waa in la weeraraa odhan jiray, waa culimaa usuu, waa kuwa naarta ugu horgelaya dadka. Yacni salaadiinta iyo culimada Soomaaliyeed ayaa waxaan socda oo dhan mas'uul ka ah, Ilaahayna uu kula xisaabtamayaa. Ehlulxalli walcaqdi baa la yidhaahdaa. Culimada waxay noqdeen kuwo iska aamusayoo dee dhibkoodii dadka ka ilaashadayoo sida Sheekh Mustafi iyo Sheekh Xuseen Tabliiq iyo Sheekh Cabdixayi iyo waa kuwa aan soomaalinimada dhibaato u geysanin, iyo kuwa soomaalinimada jirid goynaya sida Cali Wajiis iyo Umal iyo Xasaan iyo Xasan Daahir Aweys iyo Xasan Turki iyo dhalacal badru calayna iyo yaa Xanaan yaa Salmaan iyo xaggee waa ayo kuwan la yidhaahdo Ahlusunna Waljamaaca? Iyaga ma Soomaali baad moodaysaan? Waa ilmo Mella Zinaawi, kuwana waa ilmo Khaliijul Carab. Waa ayo? Khawaarij weeyaan kuwanna. Kuwanna waa ayo? Waa culamaa'ul khuraafi oo caalamul axlaam bay ku socdaan. Yacni culimada Soomaaliyeed waa maxay? Islaamnimo horta maxay tahay? Islaamnimo maxay tahay? Islaamnimo waxa weeyaan in afkaaga iyo adinkaaga iyo sharkaaga ay ummaddu ka nabad gasho. Waa xadiis weeyaan. Islaam baynaan ahayn? Miyaynaan soomin? Miyaynaan salaadin? Salaadaan tukanaa, ifsaadkiina waa ugu badan yahay.
Gaalada markaad tidhahda Soomaali baan ahay, diyaaradaha la socda uu way naxayaanoo waxay ka baqayaan inaad isku qarxiso. Waa islaamkii sharfanaa ee amniga ahaa ayay saa u bahdileen. Waxa weeyaan waa laba abaaliis oo ibliisku wada qabo. Labadan habrood ee midna Daarood la yidhaahdo, midna Hawiye la yidhaahdo, ee 4ta sano isku haysta habartan fillada la yidhaahdo, sharku waa kuwaas, waana sahyuuniyad labadooduba. Laakiin way isdhaamaanoo Daaroodkuna markuu joogo cadowguu dadka gacmaha uga laabaayo, dalkuu dhisaa. Hawiyena markuu yimaado wuu burburiyaa. Cali Mahdi buu ahaa ninkii ciidamadii xoogga dalka kala diray, soo ma ahayn? Xasanna soo hadda ciidamadii xoogga dalka dukum daakum kama dhigina waka kaxayse, soo ma aha ciidamadii asluubta? Yakfir allaahu lakum wahuwa arxamu raaximiin. Waxaasoo dhan waxaa mas-uulka ah aabbaha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, suldaanka Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed.